Liverpool oo wadahadal toos ah la furtay xiddiga ay saxiixiisa ku fashilmatay Manchester United. Kooxda Liverpool ayaa bilowday wadahadallo ay la yeelanayso xiddiga khadka dhexe ee kooxda Crystal Palace, Adam Wharton, si ay u helaan adeegiisa ka hor inta uusan furmin suuqa kala iibsiga ee xagaaga. Sida uu wariyey wariyaha lagu kalsoon yahay ee Matteo Moretto, xiriir toos ah ayaa dhex maray kooxda Liverpool iyo ciyaaryahanka, iyadoo kooxda Reds ay muujisay xiise xoogan oo ay ku doonayso saxiixa laacibkan. Wharton ayaa la sheegay inuu door bidayo inuu sii joogo horyaalka Premier League, taasoo fursad weyn siinaysa Liverpool marka loo eego kooxaha kale ee dibadda ka raadinaya. Si kastaba ha ahaatee, Crystal Palace ayaa ku jirta boos adag oo gorgortan ah, maadaama uu xiddigani qandaraas kula jiro ilaa bisha Juun ee sannadda 2029-ka. Wararku waxay intaas ku darayaan in kooxda ka dhisan London ay dalban doonto lacag dhan 80 milyan oo euro si ay u fasaxdo Wharton. Ciyaaryahanka ayaa wacdaro dhigay xilli ciyaareedkan, isagoo saftay 46 kulan dhammaan tartamada kala duwan, isla markaana caawiyey 7 gool, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah xiddigaha ugu mustaqbalka wanaagsan ee ka ciyaara khadka dhexe ee horyaalka Ingiriiska. Waxaan soo gaarnay gabagabadii warbixinta. Adiga ahaan daawade, sidee u aragtaa in kooxda Liverpool ay la soo wareegto xiddiga khadka dhexe ee Crystal Palace, Adam Wharton? Miyaad is leedahay wuu ku soo bixi karaa istaalka ay ku ciyaarto kooxda Liverpool? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena si share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.